Ina deji waaye.
Dadku halkan ka hadlaynayna martaas intaasun baan u baahnay.
Ina deji.
Waxay yidhahdaa ninkaa la soo wadaa car habana walaa noqon waayo. Wuu noqdaa. Laaluushka askartani. Laaluushka askarta iyo maxkamadaha iyo wasiiradu.
Meeshii way qasan tahee. Sawirrada dibadda maad qaadi.
Dadka soo gala dhe.
Waay.
Dadka soo gala dhe.
Halkaa kaga dhacay in masaajidada masaajid lagu dul xidhay. Ku soo dhawow Maxamed Xaashi Cilmi, dadka la hadal, u sheeg dareenkaaga iyo sida waxaa ugu jiraan.
وبعد، dadka isugu yimi iyo odayaasha way mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Adeer, bahalahan indhihii bay naga qabanayaan. Waxa aynu halkan isugu nimi inaynu arrimo badan muxuu ahaa ka hadalno oo ina khuseeya oo dalka khuseeya oo muxuu ahaa waxaynu u soo halgamnay khuseeya ayaynu u nimi. Waa nasiib darro arrimahan caawa aynu halkan kala kulannay iyo albaabadan la xidhayo iyo caburiska intaa leh ee habyana loo leeyay. Waxaan qabaa annagu waxaanu ahayn qoladii SNMta asaastay, waxaanu ka gilgilanay waxay ahayd caburintii iyo cagajuglayntii ina Siyaad Barre. Tii baydun caawa halkan kala kulmi oo Siilaanyo ka madax yahay xukuumadda weligay meesha ma soo dhigan. Ma doonayno inaanu faqaaladla soo jeedino, ma doonayno inaanu dalka xumaan gelinno. Ma qabo inay cidinooga lexejeclo roon tahay dalka, ma qabo. SNMta 78-kii baanu bilownay, waa 35 sannadood tacabkood iyo dad dhiig iyo maalmo u lumeen ayaynu ku soo gaadhnay halkan aynu caawa fadhino. Waxa weeyaan waa nasiib darro weyn, nasiib darro weyn dadkii u soo dagaalamay xorriyaddii inay xorriyad helaan oy dalkoodii ka dhiciyaan cadowgii haystay inay caburiskii oo kale ah caawa halkan ka dhacdo. Waa nasiib darro weyn. Ma jeclin in aynu khasaaro oo halgankii khasaaro oo magaxuma aynu ku dhacno oo layna yidhaahdo maxay inay Siyaad Barre u sheeganayeen meesha maqlo. Mana la aqbali karo sida imika wax loo wado. Waxaan leeyahay sharci buu dalku leeyahay, distoor buu leeyahay, kitaab bay gacanta saareen. Kitaabkaasi wuxuu odhanayaa wuxuu u dhaartay diinta Islaamka iyo dalka Somaliland iyo intuu xilka hayo inuu sinaan iyo cadaalad uu Dalka ku dhaqay. Kitaabkaa waxaa ku dhaartay madaxweynaha oo qura ma aha, wasiiradaa ku dhaartay, baarlamankaa ku dhaartay. Waxa weeyaan inay rumeeyaan wixii ay u dhaarteen ayay ahayd oo waajib saarana. Laakiin waxyaalaha iminka socsocda iyo waxyaalaha dhacaya way ku fashileen oo way ku fashileen oo way ku fashileen. Waxa weeyaan dalkeenna sidii aynu u badbaadin lahayn ee qalloocaa ay wadaan aynu uga saari lahayn ayaa inala gudboon. Ma ahayn caawa inaan in Cali Waran Cadde oo NSSD ina Saleebaangaan la shaqaynaysay inuu albaabka naga joogsado maahay. Waxay ahayd in black list la qoro, black list la qoro, wax alla wixii SNSD ahaa ee ina Siyaad Barre u shaqaynayeen waaweynaa inay shaqo halkan ka qabtaan dowladeedba may ahayn. Waxa weeye sharciga aynu dhigannay ayaa habboon in lagu socdo. Waxaa iyana yaab leh nimankii guurtida ahaa ee odayaasha ee dalka uguma weyna inay iyana sharcigii ka leexdeen oo ay xeer ay iyagu leeyihiin iyo waxay soo laablaabeen ay yidhaahdeen waanu ku garqaaday. Taasina waa nasiib darro weyn ayay tahay oy dalka ku tahay oo ummadda ku tahay. Waxa weeyaan waxaa sharciga loo dhigtaa in sharciga lagu socdo, lagu kala baxo, laysku ilaaliyo. Waxaan baarlamanka odhan lahaa kitaabkii aad gacanta saarteen mee, dowladdu khaladaad badan bay gelaysaa. Waxaynu imika maraynaa in kolka banaanbax la sameeyo, tii shalay Kulmiye loo samaynayay tulee kolka la sameeyo ama kaba yar, in la xidxidho dadka oo dabatana la kala xayb sooco oo la yidhaahdo ninkii reer Samatar sheegta waa la xidhaya. Waa gunnimo weyn weeye, waa magaxumo weyn weeye, waa waxaan la filayn weeye, waa waxaan ina dhaqay. Waxaa wanaagsan in dowladdu ku dhaqanto sharcigii aan dhigannay iyo kitaabkii ay gacanta saareen oo aynu ka baxno caburiskan iyo xasuuqan iyo waxaan la wado inaynu ka baxnay. Talabaad aynu gudbayaa waxa weeye, waxaa la samaystay ciidan la yidhaha RRU. Waxay u dhaceen agoontii uu ka dhintay nin mujaahid ahaa oo sannadaba sii mootana ayay u dhaceen, Axmed Qowdhan. Waa nasiib darrooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Dad iska hurda oo aroortii warqad yar loo dhiibi lahaa maxkamadda kaali la odhan lahaa ayaa muxuu ahaa loo dhacayaa habeenkii oo carruurtii laga sasinaya oo maqsino yaryar oo muxuu ahaa kooban oon hawana lahayn lagu buufinayaa, muxuu ahaa baashii kaga ilmaysiinaysa carruurta oy ku dadka oy ku xanuunsadeen carruurtii yaryareen. Waa waxaynaan filayn, waa waxaynaan ushan. Waxaan maqlaa madaxweynuhu da-buu gaadhay oo talada inta badan isagu maba hayo. Kolkaan waxyaalahan arko dhacdhacaya aad baan u rumaystay iminka, waayo ma filayn inuu madaxweyne Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu guri u dhaca oo carruurta muxuu ahaa fadqalaleeya oo wixii yara gacanta ku qaban kartaan kala baxa, wejiga soo qarsada, inuu waxaa ku kici lahaa ma qabo. Waxa kaloonan qabin inuu yidhaahdo hubaal u dhaca oo wejiga soo qariya oo soo toogta oo dabeetana gacanta ka jebiya oo iyadana xidha, baashina jariidadiina xidha, inankii meeshina xidha, oo taana kama filayn inuu muxuu sameeyo. Waxyaalaha markaan arko waxay ii sii xaqiijiyaan Inaanu nin talada haya ahayn. Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tabatirihii Haatuf waxay ku xidhan yihiin nin ay yidhaahdeen xooluu lunsaday. Anaaba og inuu xoolo lunsaday. Maxaad u soo hadal qaaday in isagiina ku xidhoo qafas la geliyo, kii xoolaha cunayna uu bannaanka taagnaado? Cadaalad xumadaana Siiraanyo kama filayn. Kolkaa waxa ii xaqiijisaa inaanu talada haysiinin. Waxaan waa laga bixi, xaqiiq bay noqon, waa laga bixi. Dhibaatooyin badan baa dalkani soo maray, sida looga dabaasho waynu dhaqaan, tanna waa laga dabaalani. Waxaase meesha ka soo baxaysa maamulkii SNM ee dhismay ee madaxdii ka talinaysay SNM ay ka madaxda tahay ayaa waxaan ku kacaya, taasaa ceeb aan loo dulqaadan karin. Waxaa jira oo aynu ku xisaabtan sharciga ayay tegi, aakhirka sharcigay tegi. Midna wayna soo food saartay. Golaha guurtidu sharci kuma fadhiyo, wakhtigiisii wuu dhacay. Golaha baarlamankana wakiiladana wakhtigiisii wuu dhacay oo sharci kuma fadhiyaan. Waxa inoo hadhay waxa weeye waa golaha xukuumadda oo bila ay uga hadheen. Bilahaasi waxaa su-aasha la isweydiinayaa tahay, doorasha ma dhacaysaa mise waanu kororsanay bay odhan doonaa? Doorasha inay dhacdo weeye. Hadday dhici weydo dhibaata imanoo kororsiimo dambe oo dadkani u dulqaadan karaa ma jirto. Waxaa kaloo isweydiin leh, doorashada la dhici doontaa ma waxay noqonay tii local governmentka ee oo kale oo sanaaduuqdii buuxday meela lagaga tago oo nin walba intuu doono qaato oo dabeetana sidaa ay muxuu ahaa ku socoto? Taasina wax la aqbali karo ma aha. Xisbiyada mucaaridka ee isnabaya berintay qaylin, kolka taasoo kale ku soo baxdo ayay berita qaylin. Maantay ka fiican tahay in gacmaha la isqabsado oo meel looga soo wada jeedo oo la yidhaahdo sidan kuma soconayo dalku ee dalka ha lagu xukumo sharciga u yaalla ee loo dhaafo. Kolkaa waxaan odhan lahaa, madaxweyne, magacaagii waa la ceebiyey, waa la rinjiyeeyey, wuu fool xumaaday. Mid kale ha ku darin oo ah burburka dalka. Waxaan ku soo gebagabaynaya, madaxweyne, maantay kuu eg tahay foodkii yaraa ee berigii hore lagaaga helay waa adigii ka samray ee dalka u muxuu ahaa awgii u saamaxay. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay tii oo kale inaad la timaado oo inta aan foolxumo weyni oo dalku inaga burburin inaad u sacrifice dalka ood iska resign garayso ood shaqada ka fadhiisato si aad u hesho in qofun yidhaa nin wanaagsan buu ahaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobaya, kacdoonka dadka waxaa abuurtay dowladdu. Kacdoonkiina waynu aragnaayo, waynu galmadaxaynu la galnay. Ilaahay intiisa dambe haynoo hagaajiyo, laakiin dowladdu niyar hala timaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Yahay waydun aragtaa miidiyaha iyo waxaan la hadlayaa bulshada caalamka meel kastoo ay joogto. Waxaa halkaa ka dhacaya caawa si salmiya oo garasho leh oo garaad saliimi ku jiro loo tashanayo aayaha reer ahaaneed iyo aayaha mustaqbal ahaaneed iyo hadday maanaan qaadan, laakiin aragtida saliimka haddii la yidhaahdo hadi waxaan leeyahay madaxweynahana magacaagu yuu noqon mid xumaan ka barakaca, hana talin masiibiyo wax makhluuqa kala dila. Iminkana waxaan u yeedhayaa isaguna halkan uu Jeediyo oo ummadda iyo caalamka oo u sheego.
Horta wax badan baan ka murugoon jiray. Wax badan baan ka murugoon jiray. Ha, wax badan baan ka murugoon jiray marka aan maqlo. Wax badan baan ka murugoon jiray marka waayaha maanta jooga iyo wixii waaye joogay Axmed aan ka murugoon jiray. Wax badan baan ka murugoon jiray wixii dalka ka dhacay iyo dalkii aynu kala tagnay ka dhacay marka aan wax u eg arko aan ka murugoon jiray. Waxaan caawa ka murugoonayaan halkan ka sheegaya waa tan aanu joogo anigu ee ay tahay in halkan aanu ka nidhaano wixii dadkani ay doonayeen inaanu ka sheegno. Waa cod baxaya oo sheegaya waxa dadkani ay doonayaan. Ayaa caawa halkani in badan baanu fadhinay, kolba waana loo soo gelaayey, mar waaba la joojiyey. Waxaan u mahadnaqayaa ninkaa hodheelkanle iyo maamulkiisa oo ka bareeray oo weliba loo caddeeyo la yidhi jooji. Aad weyn baan Cismaan u celinayaa. De waayo waxbaanaan samaynaynin. Waxaan raacinayaa halkan Maxamed Xaashaa ka hadlay, uu soo hadal qaaday SNMta bilowgeedii markii la bilaabay. Horta caawa aniya Maxamed haddaanu halkan ka hadalay, dee waxbay aniga itusaysaa. Berigaa SNMta la bilaabayeenu wada bilownayna wixii jiray ee isukaaya keenay Maxamed Ismaan naan aqoonine, wixii dalkii berigii Soomaaliya la odhan jiray ka dhacayay unbuu ahaa. Asaaskii SNMta raggii ka shaqeeyey wax yar baa ka nool. Waa kuwa laa waxaan ka murugoodaa markaan kuwaa xusuusto iyo waxa maanta joogee lagu wado dalka ayaan ka murugoodaa. Waxaan si caawa ka murugoonayaa waxa halkaana lagaga sameeyey ee albaabkii laga xidhay dadka. Waa midaanu arkayno waayahaa iyo waayahaa meelahan oo kale kamaan hadlin manaan iman. Markaan arkay xaaladdu inay adag tahay oo wixii shalay la diidaya maanta la doonayo in dadka lagu khasbo, oo aan islahaa dhici mayso taasoo kale nin garaadle inuu sameeyaa, wixii ka dambeeyey halgankii SNMta dhammaadkiisii wixii ka dambeeyey ismaan lahayn nin baa ku fakeri doona bal dadkaa hadda haye waxaa doonta ku samee. Waxaan filayaa waxaan wadaa waa wixii ay ahayd inaanay wadeen raggii wax wadi lahaayee dalkan dhiigood iyo naf wax walba u hibeeyey. Suuqaasay marayaanoo waa la caayayaa. Maalintii uu xisbiga Kulmiya helay doorashada ayaa waxa la yidhi waxa ku jiray doorashada ee political programka Kulmiya waxaa ku jiray in taariikhdii SNMta la qoro. Markaasaa shir lagu qabtay Xaraf. Maxamed Xaashaan garanayaa meesha joogay. Maxamed Kaahin baa yimid oo wuxuu yihi war dee taariikhdii SNMtaa laga hadlayaa in la qoree, raggii ugu xogaansanaad baad hayla kaalay oo waa yimid wanti. Waa la fadhiyey. Anigu udub baan ahaa berigaasoo codkayga siiyey. Waxaan u siiyeyna waxay ahayd uun dee rajaan qabo waxaan lahaa bal xisbigii aad ku bilowday in ku jiro axsaabtu waxaan lahaa way socon uun. Waxaan idhi magalfoonkii baa lay dhiibay. Waxaan sooyaa haddaynu SNMnay sooyaal baynu samaysan kari weynay oo ceebi nagu ahayd. Maantana taariikhdii SNMtaa la leeyahay xafiisa loo furo ha la sameeyo. Anigu taa halkaasaan iska dhigo, anaa qoray taariikhdii SNMta intii aan ka xusuustay oo xafiis dowladeed oo laga furana uma baahna, nin qortana uma baahna, nin waxaan waayahaa jirin yidhaahdan looma baahna. Ee wixii aanu irayna alla nagu ogaa anna kaaba qoray. Mid baase halkan ka sheegaya.
Axmed Maxamed Siilaanyo madaxweynu maanta ku soo baxay, muddo badanna SNMT uu madax u soo ahaa. Waxa aan isleeyahay anigoo udub ahaabaa midh maanta halkan idinka leeyahay. Waxaan odhan lahaa, war haddii ceebo fara badan ee SNM ay soo gaadhay inaynu sooyahadiisa kari weynay, armaa la yidhaahdaa madaxweynihii ugu weynaaye SNMta madaxu ahaana waxbaa ka xumaaday. Waxaan idhi alla waa loo calaacalin amba ina Riyaale amba intii ka horraysay oo aan magaca SNM halkaa ku baabin. Anu SNM markaa daba taagnaa magaceeda. Waxaan idhi Axmed Maxamed Siilaanyo shaabad baa ku taalla, waxaa ku taalla tu SNM ah oo weyn baa ku taalla, tu Kulmiye kuma taallo, tu Habar Jecla ama qabiile kuma yaallo. Haddii lagu dhejiyana, haddii kuwaa lagu dhejiyana waa tacab khasaare wixii SNM ay soo gashay magaceediiba. Waxaasaan arkayaa se maanta, waxaase maanta aan arkayaa oo beryahan dambeba socsocday, maalmahan dambe la hadalhayay, ururkii Kulmiye oo waddadii Udub martay la marinayo. Ee Udub waa iska burburtay, laakiinse tan waa la marinaya. Guurtidu gartii ay qaaday ma ogolin, waa gardarro. Saleebaan iyo Xaaji Cabdi waxaan leeyahay, waa Ilaahay hortii gar baa la idiin dhiibtay, maxaa sidaa u yeesheen? May qabanayn hoggaankii Kulmiye in laydhaa halkaa ka baxa. Wax pre-planned ah oo beri hore laga shaqeeyey ayuunbaa la socodsiiyey. Midna waan ku soo khatimaya hadalkayga mid baan ku soo khatimaya. Madaxweynaha jabhad buu soo hoggaamin jiray, dagaal baa la soo galay, wax badan baa soo dhacay. Ismaan lahayn 35 sano ka bacdi ninkii sidaa u eegayba maanta xusuusan doona ka argaysan doona. Waxyaalahaasoo kale waxaan islahaa wuu ka weyn yahay madaxweynuhu. Waxaana filayaa waana kaa hor joognay hadlayna in aad Axmedow iska ilowdo war haddii waa wax lagu yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay doctorku, runtii waxyaabo badan oo jiro.
Waan idinku salaamayaa salaatii islaamka ahayd ee qaaliga ahayd. Amaa bacd, waxaan idiin yar iftiiminayaa oo keliya odayaashaa hadalkii ugu badnaa yidhi, laakiin waxaan idiin sheegaya oo idiin iftiiminaya halkan maanta caawa waxay nagu xeeran ciidankii RRU-da iyo USPD. Waxa weeye xukuumaddii aynu samaysanay ciidan khaasay inoo samaysatay. Ciidankaa waxa loogu talagalay oo loo sameeyey inay terroriska la dagaalamaan. Waxaad moodaa kuwii loogu talagalay inay la dagaalamaan inay gacanta u galeen oo aanay xukuumaddii gacanta u gelin. Waxaan idinku darayaa maatadii iyo carruurtii la galay dhakhtarkay wada taallaa, waa xanuunsanayaan. Yacni wax inoo hadhay ma jiro. Dhallinyaradii baa timi. Annagu waxaanu leenahay codkiina ayaa noo RRU-ya oo hadalkiina noo RRU-yaanu haysanaa oo iyo noo USB waxaanu leenahay walaalayaal, waa isfuranee horta iska diyaar garooba. Waxaan idinku darayaa oo xagga xukuumadda ka soo qaadaya oo keliya, Kulmiyaan ahaa madaxweynahaygaan dooranayay, Siilaanyuu ahaa, yacni xukuumaddayda waanu wada soconnay. Waxaa maalintii golihii dhexe ee Kulmiye yimi Muuse Biixi chairman ku-xigeenkaygii buu ahaa markaas Siilaanyo dooranayay, iminkana chairmankaygii xusbiguu ahaa. Golihii dhexe aanu soo qoranee beeshayda ka yimi aanu soo samaysanay, markii laygu yidhi waxaa lagaa helay dhiiggii Muuse Biixi ee golihii dhexe ka bax, ayuunbaan yacni wixii ugu daraa ee aanu aragnay baan oray. Waxaynu yeelaynaa Mid ka horreysay baynu soo marray oo sidan ciidan dadka ugu wada jiraysa. Mudankii iyo birmageydhadii oo dhan dabadday joogtaa oo dhinkama joogo. Waxaanu leenahay waa mid ka xun baa ina ayaa ina siday doonto inay yeeli kari weydo kaalayaalo waxay doonto leh. U diyaar garooba, waxba isu qarsan mayno. Reer bay ku socdaa dagaalku, cid buu ku wajahan yahay. Anigu waxaan ku hadlayaa afka bariga Hargeysa, Saaxil iyo galbeed Togdheer. Bini-aadmigu wuxuu kala macaashaa waa shacabka iyo dadka. Nala daba taagnaada taageeradiina iyo xooggiina iyo codkiinaba. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee halkan fadhiya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulle rag waaweyn oo SNMT ah oo madaxdeennii abaarka ka hadlay, qof walbana waxaan u malinayaa inta la da' ayuunbuu ka hadli karaa. Waxaan anigu ka hadlayaa inta ila da' oo ah inta maanta taagan, inta maanta taagan. Waxaan horta halkan ka caddaynayaa waxaa dhacaya ee aynu arkaynaa in aanu naga duwi karin xaqa aanu leenahay hadday 10 sano gaadhayso. Waayo, waxaanu nahay ummad daba taagan waxay xaq u leedahay, waxaanu nahay ummad daba taagan codkeedii, waxaanu nahay ummad daba taagan hantideedii. Intaasi waa iga hordhac. Waxaa kaloo aan weliba halkan kaga dhawaaqaya, waxaan doonayaa inaan hadalka saro halkudhigga kulankan ayaan kaga dhawaaqayaa. Halkudhigga kulankani waxa weeye: haddaanu nahay beesha Subeer Awal, annaga ayaa xaq u leh musharaxnimada xisbiga Kulmiye. Annaga ayaa xaq u leh musharaxnimada xisbiga Kulmiye, garna waanu ka ogolahay. Intaa haddaan ka gudbo, laba qodob un baan raacinayaa. Qodob waxa weeye hadalka ugu badan ee maalmaha dhacayay oo ah hadalkii ka soo baxay guurtida. Dadku markaad la sheekaysato waxay ku odhanayaan guurtidu go'aan bay soo saartay. Anigu uma arko ama ma arag go'aan ay soo saartay. Runtii go'aamo ay cid kale soo saartay oo hore u jiray ayuunbay taageertay. Guurtidii arrinta loo diray waxa ay ka mid noqotay taageerayaasha dhinaca xukuumadda ayay ku biirtay. Waayo, bal aynu isweydiino, waxa guurtida loo diray muxuu ahaa? Maxay ka garnaqayeen? Macnihii waxaad moodaa in hadal guurtida ka soo baxay iyo go'aano hore oo ay cidi lahayd in la iswaafajiyo la doonayo oo dadka lagu majara habaabiyo. Taasaan doonayaa horta inaan caddeeyo. Waxa weeye, guurtida waxaa loo diray waxay ahayd hal qodob. Khilaafku hal qodob buu ka taagnaa. Qodobkaasi waxa uu ahaa qaab dhismeedka xisbiga ayuu ahaa. Laba golo dhexe ayaa lasoo sameeyo, midna hoggaanka xisbigu leeyahay, midna dhinaca xukuumadda ayuu ka socday. Runtii guurtida iyadoo ka garnaqin ayaa waxay taageertay dhinacii ama liiskii ay xukuumaddu soo saartay. Intaa kumay dayne, waxay tidhi hala tartamo ayay raacisay. Oo halkee lagu tartamaya? Ma golo nin leeyahay oo qalin keligii soo qoray baa lagu tartamaya? Waa wax caqliga bini aadmiga ka weyn. Gacan keligii wax liis ay soo qortay ama dad ay soo samaysay in la yidhaahdo ku tartama. Taasi waxaa lagu lumiyey xaqii uu lahaa Muuse Biixi oo ahaa ninkii ugu horreeyey musharaxnimada ku dhawaaqay. Waxaan adigu ka digayaa in arrintaa arrimaha la midirooseeyo oo xalka musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee lagu waajaho ama lagu dabaqo ee golaha ee go'aanka ama hadalkaa ka soo baxay guurtida iyo golaha dhexe ee ay guurtidu ansixisay ee dhinaca ka raran, in xalka musharaxnimada Kulmiye halkaa lala doonto ayaan ka digayaa, mana noqon doonto xal.
Golaha ayaan doonayaa inaan isaga laftiisa yaro iftiimiyo sida uu ku yimid golahaas. Horta golahaasi waa golaha Cabdifatax Siisi ninka la idhaahdo oo kale golihiisii wey. Golaha sidiisaba waxaa lagu soo magacaabay horta habbeele ayaa lagu soo magacaabay, laguma keenin hab xisbi. Waxaa ku xidhnayd shuruud qofka golaha dhexe ka mid noqonaya markii ay soo xulayeen. Waxaa la lahaa yaa neceb guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, shuruuddaasaa ku xidhnayd qofka. Waa xaqiiq arrintaas, xaqiiq weeyi. Maaha dadka in aqoontooda iyo garaadkooda lagu gafo. Waa waxaynu wada ognahay, waa waxaanu la ognahay, xisbigaanu nahay, musharaxiin baanu ka ahayn, xisbiga xogtiisaanu haynaa. Marka waxa weeye wax aan macquul ahayn dadka in loo dhoobdhoobo maaha. Waxaa lagu xidhayay oo la lahaa qofkaasi ma neceb yahay guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa loo sameeyey golahan sidiisaba waxaa loo sameeyey sidiisaba markiisa horeba waxaa loo aasaasay in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay xilka ay hayaan ee xisbiga ay ka qaadaan. Askariga loo soo qoray inuu Muuse Biixi xilka ka qaadaa ma u codaynayaa Muuse Biixi oo musharax? Waa maya. Waxaanu ka digaynaa in arrintaa musharaxnimada waa arrin dhex taalla madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waa arrin ay la wadaagaan bulshaweyntii ama taageerada u ahayd labada dhinac ama labadooda dadkii ay ka soo jeedeen ama beeli ay ka soo jeedeen ayay khusaysaa arrintu. Waa masayr ummadeed. Waxaanu leenahay yaan lagu gafin masayrka ummadda oo lagu dulmin gole ay cid gaarihi leedahay oo cid gaarihi soo magacowday. Waxaan halkan baaqkaga dili lahaa xubnaha ku jira golaha iminkaan sheegayo. Waxaan leeyahay waxaa laydin soo ururiye laydin keenay inaad fartiinna ku dulmidaan masayr ummadeed oo aad ku beddeshaan baa la doonayaa. Waxaan leeyahay ha ku gelina godob siyaasadeed, iska ilaaliya beelaad iyaa laydinku keenood ku beddeshaan. Haddii aan laydinku mudiroorteeyo ood halkaa cod ka samaysaan, waxaad ogaataan codkiinu inuu yahay rasaas ku dhacaysa ummad ku dhacaysa inuu yahay masayrkeeda. Iska hubiya ilaa lagu kala baxayo musharaxnimada xisbiga. Waxaan leeyahay wax la dooran karo maaha macquul, yaanay cidi isu sacabaynin oo anay sacabka isku tumin. Marka waxaan leeyahay arrimaha waxa weeye si badan oo loo xallin kara ayaa jira haddii la doonayo in wax la wanaajiyo. Waxaanu leenahay markaa waxaanu u taaganahay musharaxnimada xisbiga Kulmiye, annagaa xaqu leh, kamana hadhayno, garna waanu ku ogollahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, fadhiista, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Fadhiista oo waxaynu cabiraynaa dareenkeena, waxaynu cabiraynaa wixii caawa dhacay, waxaynu cabiraynaa xaqiiqadu waxay tahay. Qof ka gudbi kara xaqiiqada ma jirto, nin walba sidiisa isku diisiyo, laakiin waxaan leenahay caawa ha ogaada nin moogi. Dadkan waxaan leeyahay fadhiista, ku soo dhawaada. Waa ismaqlaynaa, waayahay xafladdu wayno.
Waxaan ku salaamayaa dadkan sharafta leh isugu xafladan shirka jaraa'ida, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, anigu waxaan ka hadlayaa xagga fikirka odayaasha iyo waxgaradka beesha Subeer Awal ayaan ku koobanahay anigu. Halkan waxaa ka cabanaysay madaxdii SNM oo ka cabanaysay madaxdii SNM. Maalmaha baa jirta tidhaahaa ninka hooyadii tuuray habaryartii ma qaado. Wax noo yaala ma garanayno. Dadweynaha beesha Subeer Awal, marka aan ka hadlo ama xafladdan ujeedadeeda aan ka hadlo, ayaanay u qaadanin cid kasta oo daawanaysa Ama dhegaysanaysa oo beelaha reer Somalilandna ama midda dibadda joogtaba ha ahaato, maxaa Muuse Biixi loola tartamayaa? Wax kale kuma darin. Madaxweynuhuna uu ka dambeeyo, wuxuu ku tiraabay inuu isaguna musharax yahay. Waxaa laga xun yahay oo dhunta u dhaafila Subeer Awal waxa weeye wixii musharax baana waan tartamayaa lagaga jawaabay. Runtii ta qancinta laga rabo ee dadka maskaxdoodii wareerisay ee la cabiri kari waayey ee la fasiri kari waayey waa taa weeye. Waxa dad badan lagu xidhxidhay sawirkii Muuse Biixi baa lagu arkay. Waxaa rag Subeer Awala xilkii lagaga qaaday oo wasiiraa Maxamed Cumar ka mid yahay, Muuse Biixi buu la saaxiib yahay. Waxa xildhibaanadii Berbere lagu xidhxidhay waxay taageersan yihiin Muuse Biixi. Subeer Awalka soo saaray waa madaxweynaha, manuu kala wax nacaybsha-ana looma qabo, Subeer Awal uma qabin, laakiin waxa qancin u baahan oo ka degila oo laga xun yahay oo laga mashquulsan yahay markaan tan SNMta ka imaado, war Muuse Biixi malaajiba iyo ku-xigeenkiisu miyaanay wadaniinahayn? Ninka taageera madiinta Furqaan buu ka baxay. Waxaan intaa raacinaya, Muuse Biixi gobollada Somaliland iyo degmooyinkaba saaxiibo badan buu ku lahaa. Maxaa saaxiibadii Subeer Awal ku lahaa qura loo eriyanayaa? Maxaa Subeer Awal loo xidhay ee beelaha kale wax loogaga soo dari waayey saaxiibtadii? Wax lala yaabo weeye runtii. Waxaanu in badan maqlaynaa iminka gobollada iyo degmooyinka Somaliland oo leh waxaanu taageersannahay musharaxnimada madaxweynaha. War madaxweynaha annagu badda colaada maanaan qabin, kuwii soo saaray waanu nahay. Laakiin inaa cid kuwa badan oonu garanaynaa jira oon markii horena soo saarin, iminkana soo saabaan waan taageersanaadu ka dhab ahayn, laakiin waxaan u arkaynaa inay cid ku shaaqibayaan. Taasi waa xaaraan in loo fikiro oo cid lagu shaaqibo oo la yidhaaho ciddaa aynu ku shaaqibno ama Muuse Biixi ku shaaqibno. Ee sanama iyagaa wadahaa, niman saaxiiba ay wada ahaayeen, niman xisbigan wada dhistay bay ahaayeen, niman gamcaha ishaystay ahaayeen. Laakiin way dhacdaa bini aadamku inuu xuquuqda ismari waayo ama isxishmayn waayo, waa caadi, waa wax dhaca weeye. Laakiin ciddaa ku shaaqibaysaan iska daayo. Muuse madaxweynaha annaguba kuwii soo saaray baanu nahay. Iminkana waxaanu diidanahay keliya haddii aanu nahay dadweynaha, marka laga reebo madaxda SNM iyo siyaasiyiinta, anagu siyaasi ma yihi. Waxa naga degila waxaa lagaga jawaabay beelaha Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa haddii ay iyagu garanayaan waxaa lagaga jawaabay musharax baanahay ee xadhi kale ee sawirkiisi baa lagu arkayle ee wou taageersan yahayle ee rag xilka lagaga qaaday, haddii ay iyagu inay sidaa u arkayaan ku sifayn karayaan inay tahay jawaab xalaala, dee annagana hana qanciyono xalaashay ku arkeen ha noo sheegeen, waanu u hoggaamsiyo waanu ka qaadanay. Laakiin xikmadda beelaha Soomaaliya yay ku koobnaanin keliya madaxweynaha 5ta sannadood ee soo socdana inuu sharaxo waanu ogole, waanu aqoola sidaase. Waxa weeye waxaanu ka jecellahay annaga aynu qancin karayna ama beesha bariga Burco intay noo timaado hadda iyadoo hayso, waxaan leeyahay hana qanciso oo bal inay waxaas lagaga jawaabay ay u miisaaman tahay iyo in wax qalada lagaga jawaabay Hadday hayaan hana qanciyeen, waa walaaladaye. Waxaana kaga baxayaa mushkuladda jirta markaan dadweynaha eego, waxa weeyaan uma miisaana. Hadduu yidhi musharax baan waan tartamayaa, qof kasta oo reer Somalilandna waxa dastuurkeenna ku qoran waxbuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Haddaynaan dastuurka been ka sheegin, dee waan tartamayaa un wax kala kuma darin. Intaa xaaraan laga dhigaana waxay ila tahay aniga inay ahayd waxaan macquul ahayn oo aan cidna ka tegi karay, annaguna aanu macnayn kari weynay, aanaan sifayn karina. Waxaan codsanayaa, ku codsanayaa cid kasta oo reer Somalilandna hadday u miisaaman tahay sawirkiisa dadka lagu xidhiidhaa, musharax baanahay, hadday u miisaaman tahay xildhibaano lagu xidhiidhaa oo gobollada galaa, hadday u miisaaman tahay sawirkiisa oo xaaraan noqdiyo waa la taagay, cidtani way taageersanto, xadhig bay mutaysatay oo weliba beeruna dadkaa la xidhay. Waa maxaa beeruna almiina maa lagu soo daro? Ina Kaahin abtiyaashin baa la xidhayaa, Maxamed Kaahini. War ma qaar musabixaadkiyana lagu soo daro? Kuwa maxaa looga reebay? Waa meesha walaalahaya. Waxaan kaga baxayaa, waxbaa khaldane, waxa khaldan ha la hagaajiyo, ha la hagaajiyo. Dastuurkeenana aynu ka run sheegno. Nin kastoo reer Soomaaliya wuu waxbuu dooran karaa, waana la dooran karaa. Anigoo dadweyneho shicibkaaba ihaniyey markii hore.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan salaamayaa dadkan faraha badan leh, dhallinyarada leh, odayaasha leh, madax dhaqmeedka leh, tacliimiinta leh, aqoon-yahanka leh, ee weliba inta RRU lagu gudbay oo ay hor joogsadeen soo jiidhay ee mabda'ooda inay xaqiijiyaan u soo jiidhay ayaan aad u salaamayaa, u hambalyanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo salaamayaa halyeyga geesiga hudheel kale ee u badheedhay dowladdiisii oo ku gardarootay oo amar ku riday, yidhi xaq baanu leeyahay, businessman baan ahay, muwaadan baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan hudheelkayga ciddii iga kiraysanaysa aan ka kiraysto oo aan weliba nabadgelyada iyo distoorka dalka aan ku xadgudbaynina. Aad iyo aad baan hambalyanayaa. Intaa waxaan ku darayaa, walaalayaal, waxaan caddaynayaa oon halkan uga sheegayaa bulshada Somaliland dibad iyo gudaba, dadka halkan fadhiya, waxgaradka, duqayda ah, xeerbeegtida ah, cuqaasha leh, aqoon-yahanka leh, madax dhaqmeedka leh, haddii ay cid ay talada reerka Subeer Awal ay ka go'do, intii ay ka go'aysay horta weeyaan. Waxaan taa u leeyahay, afar nin oo meel la fadhiisiiyo oo cumaamada sita oo RRU lagu wareejiyo oo la yidhaahda hadla oo yidhaahda waxaanu nahay Subeer Awaloo baanu metelaa, waxba kama jiraan taa, dhalanteed yaa loo qaadani taa. Dhaqan baynu leenahay, qabaa'il baynu leenahay, waynu isnaqaanaa. Dadkii ay wax ka go'ayeen waa dadkan, waa dadka halkan fadhiya. Waxa ay xidhiidhiyaan oo ay saynkii ugu dambeeyey ku dhufanayaan dhallinyaradii, dumarkii, shirkii jaraa'ida la qabtay, arrimihiis dabajoogga ahaa. Waxa weeyaan odayaashoodii, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, cuqaashoodii, xeerbeegtideedii oo saynkii ugu dambeeyey ku duugaysa afka reerka ee ku hadlaya. Riwaayadii aan la isu dhigin oo dad aanay waxba ka goyn la odhanin waxbaa ka go'a oo cid baa nala socota oo cid baa na raacsan. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad caawa uga tirayeysanahay saaxiibkay madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo wax badan u soo kaambeengareeyey, oon la soo shaqeeyey, oon ammaanay, Oon aan markii Riyaale joogay een kaambeenka ku jiray aan isu taagay oo idaacadaha ay ku jiraan, websaydyada ku jiraan, waa halyey, waa halgamaa, waa odaygii SNM oo intuba ay runtay ahayd, oo aan haddii eebba ku ron yahay barbar dhigi jiray Riyaale, oon odhan jiray tacliin kuma gaadhaysid, PhD buu sitaa, kan kuma gaadhaysid, kan kuma gaadhaysid, oon ammaan wax walba u dhammeeyey. Xaasha, afkii aan cawska ku cunay doo ku cunay, ama caayi maayo maanta, caawa ma caayaya Axmed Siilaanyo, sababtoo ah waxay dhegaysanaya reer Bristol, reer UK, reer caalam oo dhan ba ay dhegaysanaya. Xafladdii ugu dambaysuu Bristol yimaado, mikrofoonka anigoo ku soo dhowaynaya isagoo mucaarid ah oo guddoomiye ah ayaan ku idhi madaxweyne ku soo dhowow mikrofoonka. Gar baa la iigu dhigtay, gogol baa la iigu dhigtay, waxaa laigu yidhi oday weyn baa tahay, soo fadhiiso, ninka aan madaxweyne ahayn dalku madaxweynu leeyahay, ka dawbax. Waan ka dawbaxayaa baan idhi. Gogol bay ahay, raggii gogoshay dhigtay way maqlayaan caawa, way ii joogaan. Waa raggaan leeyahay maanta cayda Axmed Siilaanyo maqashiin maayo, ma caayayo, waan ammaanayaa, sidii baan u ammaanayaa. Waxaaseen leeyahay saaxib, allayle allayle, sidii aan kuugu lisay iigumaad habeen buu yidhi oday inankiisii u caana lisay oo isugu soo ururiyey halihii yaraa oo gorofkii uu soo buuxiyey u dhiibay, ayuunbuu labada dhaban qabsado, wuu laacay uun inankii. Wuxuu lahaa waxoogaha kuu soo reebo oo adna aad intaa yar ku seexad. Wuxuu yidhi alla ilahe sidaan kuugu caana lisay igumaad hambayn, intaa kuu dhaaf maayo saaxiib. Waxa aan halkan ka sheegayaa oo aan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, Habar Awal, Subeer Awal wuu tashanayaa, wuu tashanayaa oo wuxuu ku tashanayaa wixii uu yeelayo. Kol haddii wixii intii ay u soo halgameen ee ay u soo haddii eebba ku ron yahay ee ay u soo gaambeyngareeyeen ee codkoodii iyo awooddoodii iyo maanta haddii eebba ku ron yahay kaambeenkoodii ay kursiga ku hubsadeen ee codkii ugu badnaasiiyeen, xusbi buu ahaaye. Haddii xusbigii intay gar la qaaday gar reer ka soo baxday meeshii, oo balnimayo dhaqan baynu leenahay, dhaqan baynu leenahayoo guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Muuse Bixi markii la yidhi arrinkaa kalsoonidiisa bixi, wuu bixiyey de, oo dhaqan baynu leenahayoo ma aha meesha ma taallo inuu idhaahdo kalsoonida bixin maayo. Gar buu akhristoo gartii buu u dhiibay, kalsoonidiina wuu bixiyey. Halkii waxaa ka soo baxay oo caalamka oo dhan la maqashiiyey in aan gartii la qaadine dhinac uun laga raray. Waxa ka daran, dhaqan baynu leenahay oo xirbeegti baynu leenahay. Ninka ku-xiga ee xigta xigta ku raacisa, qabiilnima ku raacayso, ee nin kaaga shisheeya aad u gar qaadayso, waxa loo sadburi jiray ninka kaa shisheeya ee ninka ku-xiga un dee wax walba lama siin jirin dee. Taasi dhaqanba maaha, dhaqan aynu leenahayba maaha, dhaqan gobonnimoba maaha dee. Waxaan leeyahay gartaa reeraysan ee halkaa ka soo baxday, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigoo u danaynaya danta qaranka waxbaba iima soo qaadine waan qaadanayaa. Kolkaana faras dabadii ninka tegay wax idhaamuu garan waayo, waxaan halkaa ahayn may u oolin, waan ku hambalyaynayaa. Waa geesi, wuu ku talagalay inuu wixii uu dhiibay arrinku kalsoonideeda bixiya, haddana ma yeelayo, ma taallo, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku raacsannahay, wuu qaatay. Laakiin hee, annagaan ogolayn. Oo waxba waan lanoo soo qaadin. Haddii wax xun lanoo soo qaado, candana waa xubina baa la yidhi, waanu qaadan lahayn oo gob baanu nahayoo waxaanu diidi lahayn ee muranka dambe iyo jaqjaqda dambe.
Ee ilmaadeerayaal Somaliland aadbeego waxba lanooma soo qaadin, waxaana tacab badan baa nagaga jiray, waanu wada lahayn, waanu wada shaqaysanay, halkaasaanu wada gaadhsiinay. Waar wixii uun mar qura faraha faraha lagugu maroojiyo oo waxbaba yaan laguu soo qaadin, ma ogolin, ma yeelayna dee. Maxaaseenu leenahay? Waxaanu leenahay waanu tashanaynaa, waanu tashanaynaa halka aanu marayno, halkaanu madaxweynaha iyaga kala soo baxayno, halkaanu taageerayno, halkaanu awooddayada siinayno. Waanu tashanaynaa wixii aanu wada lahayna, waxaanu wada lahaynaanu ku soo wada tabcannayna. Garta dee waa la arkaya halka lanaga mariyey, dee halka lanaga mariyey waa la arkayaa. Intaasaan kaga baxayaa taa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qurbajoog baan ahay. Waxaa laygu yidhi fariinta qurbajoogga halkan kadib intanna waan ku darsaday. Waxaan u dirayaa qurbajoogga Subeer Awal, daafaha adduunyada jooga, daafaha adduunyada ku kala daadsan, shaqaysta, lacagtooda dalka soo geliya, soo xawaaladaha soo mariya, Dahabshiil sidaa ugu soo shuba. Baaq dheer caawa waxaan ku fidnayaa inaanay Dahabshiil lacag ku soo shubin oonay ku soo dirin. Waar waa laydinku dilayaa dee, waa wixii oo laydinku dilaayo. Dahabshiil waa dowladda, Dahabshiil waa reer, waa laydinku dilayaa. Waar lacagtiina iyo gacantiina midig yaan laydinku diline. Xawaaladaad leedihiin oo reer baad tihiin. Xawaaladiina waxaa ku soo shubtaan Oomaar, Oomaar, Oomaar. Ilaahayba waxba idinkama dhiga haddaad wax damba ku soo dirtaan. Waanu idin habaaraynaa, afkii Subeer Awal baanu ku hadlaynaaye. Wixii Subeer Awal u dhashay ee yaanay ku soo dirin Dahabshiil dambe lacagta ayay ku soo dirin, Oomaar ha ku soo diraan. Waxaa qura oon kaga baxayaa, waxaan kaga baxayaa oon raacinayaa akawdyada lacagta jiifta ee Subeer Awal leeyahay, ee akawdyada jiifta ee dib ugu shaqaysanaya Dahabshiil, waa kala baxa, kala baxa, waxba yay idinkaga jirin, waxba yay idinkaga jirin. Ceeb maaha, waa qabyaalad, waa lana tusay. Qabyaalad maanaan lahayn, Subeer Awal baa lana yidhaahdaa, United bay dadku nagu sheegaan. Qabyaaladda maanaan aqoon, waxa maanaan dhex geli jirin, waxa waanu ka sarraynay, waa lanagu soo celiyey, waa lanagu soo celiyey oo qabaa'ilkii Somaliland baa na baray oo maalin walba qabiilnimaa lanoogu tumanayaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yar iyo weynba, rag iyo dumarba, waxaan filayaa qurbajoogga waa layga horreeyey, laakiin wuu mahadsan yahay inanka imanka ii dhiibay. Caawa oynu halkan joogno, waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga xumahay in xukuumaddii aan u soo halgamay, 9-ka sannadood guddoomiyaha u soo ahaa, een jiif iyo joogba u diiday, een xooggaygii iyo xoolahaygiiba raaciyey, ina maanta albaabka askari yari intuu iga celiyo yidhaahdo lama geli kartid. Waa nasiib daro, waa mid fool xun, waa arrin aan la filaynin. Halkan aanu joognaa waa Hargeysa, waa aasaaskii Somaliland. Waxa weeyaan maanta ciyaartu way ka ballaadhanaysaa tii hore, waayo magaaladan aad ku galgalanaysaan ee kolba afar qof oo munaafaqad iyo khiyaamo iyo dhaameen daadinaya aad madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyow waa kaalaha weynaayay taasi aad dhegaysato. Waxaan filayaa inaad dadkan codkiisa aad maqlaysaa, aad in badan garanayso, in badan kula soo halgantay, hase yeeshee nasiib darro xagga dambe aad wada marisay mar horeba. Waxaanad kaga sii dartay maanta waxaad gashay Gar eexo oo tidhi ii gala gar eexo. Guurti ma aha, anugu guurti ma odhan karo dadkii galay meesha, ee waxaan odhan karaa gebagebo, waxba may tarin, waxba may faa'iideyn, khasaaray keeneen. Ummaddaa caawa halkaa fadhida waxay ka xanaaqeen horta waa taas. Xisbiga Kulmiye haddaanay dadkani soo dhisin, cid kale may soo dhisteen, waxbana maad hesheen maanta, kursigaana maad fadhideen. Axmed Maxamuud Siilaanyo, bikulli lixtiraaf, waxaad haysataa kudlad munaafaqada oo xagga xun u shaqaysa. Waxaad ku shaqaysataa civil servantska lagu shaqeeyaa oo kolba loo diraa cid odayaal la fadhiisinayo guri inaneed oo la odhanayo waa salaadiin, waa ceeb weeyaan. Arrimaha foosha xun ee ka dhacaya anigu imanka riyaan moodayay, waayo nabadaan joogay, waa ismaan lahayn. Waxaa lahaa shiicada Kulmiyaa lahaa, haddii dhinac loo raaco Kulmiya fanatic ayaa lahaa. Aniga ayaa dadku had iyo jeer odhan jireen, ma adigaa madaxweynihiya? Nasiib daro, ma nin baa igu yidhi, waan idinka waxba laydinma ogolee. Anna waan hungureynayay dowladda markaas, waxba idinka halkan laydinkama ogolee, iskaga iska ku ilow. Waa runtii bay noqotay. Ilaa maalintii aan joogay Hargeysa waxaan arkay waxyaabo badan oo aanan islahayn way dhici karaan. Waxaan arkay xusbigii oo la duminayo, waxaan arkay habeenkii oo loo shirayo xisbigii, waxaan arkay laba nin oo mujaahidiina oo SNM raggii ugu qiimaha badnaaya ee waddanka ka soo dagaalamay oo la doonayo in hoosta la dhigo. Intay sabreen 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 ayaa markii dambena gareexa la geliyey. Waar waxa weeyaan bini aadamku dee xumaanta waxba kuma keeno, wanaaggu wax ku keena. Sharafta raggii ku ag joogay ee kaa qoslin jiray ee wanaagga ku hayay ayaad maanta, Axmedow, xaggaa marisay. Rag aan tolkood xitaa qiima ku lahayn oo aan inta meesha joogta ama ku had iyo jeer ku garab yaacaysa, tolkood xitaa qiimo kuma leh, habad qiimaa kuma leh. Waxaan kuu sheegayaa, anu waxaan ku leeyahay, ka noqo Axmedow, dadkaagii aad ku jeclaa waa kuwana, ka noqaan ku leeyahay. Arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan kusoo gebagabeynayaa, aad baa u mahadsantihiin dadkiina ku soo halgamaya arrimaha Somaliland. Somaliland inay nabad ahaatana waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan soo raacinayaa Taleex in la gaadho, waxa weeyaan ciidanka Somaliland iyo dadka reer Somaliland ayaa ku ammaanaya si wanaagsan. Somaliland ha xorowdo, Somaliland ha xorowdo, Somaliland ha xorowdo.
Waa reer Samatar, reer Samatar, reer Samatar, afar reer Samatar wax samaynaya ama qaar reer Samataraa sida samaynaya. Waar waxaan leenahay waa Saaxil ilaa Sugraha, Saaxil ilaa Sugraha iyaan leenahay anagu. Haddaan nahay beeshii dhalinyarta weliba Somaliland, waa Saaxil ilaa Sugraha. Madaxweynaha qoladan le waa sidan, waa qola yara maan reer Samatar baa wax samaynaya, wuxuu kuga sheekeynayana beenti ka dayaalan. Subeer Awal way midaysantay, wayna ku midaysantay kelmaddan soo baxday, way ku midaysantay, waananu ku midaysannahay.